Chapterkaynu qaadanayna wiiggii horena bar ka qaadanay wuxuu ahaa analytic geometry oo chapter 5 ah. Buuggeenna, buugga Somaliland ee dugsiga sare ayaynu ku guda jiraa, aynu qaadan doonaa haddii xagga Rabbi laga qadaro. Waana chapterka analytic geometry la yidhaaho. Gaar ahaan lessonkayn maanta qaadanaynaa waxa weeyaan division of segments. Hore waxaynu u qaadanay ama u aragnay distance between the two points oo casharkan casharkii ka horeeya casharkii hore ahaa. Division of segments maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa line haddaad haysato, ka soo qaad line baan haystaa. I have this line, linekaasaan haystaa. This line is called a straight line. Halkaas waa point A, halkanna waa point B. Labadaa barood baan haystaa, end points baa kuwaa la yidhaa end points. Mar haddaan labadaa barood haysto, division of segment baan doonaya inaan qeexo oo aan ku fahansiiyo ardayow. Bal adeeg, division of segment waa maxay? Division of segment waxa weeye linekii baa la qayqaybinayaa. Is a point, waa bar. Division of segment wax kale ma aha, waa point that divides a line segment in some desired proportions. Maxaa loo jeedaa linekan? Haddii ka soo qaad haddaan idhaa iminka inta dhowr qaybood baan u qaybinaya: one, two, three, four. Imise space baan haystaa? Kow, laba, saddex, afar, shan. Shan space baan haystaa. Haddii aan intaa two ku siiyo, halkanna aan three ku siiyo, segmentkaas muxuu noqonayaa? Two of a five. Haddaan intaa qaato waa two of a five. Linekayga shan qaybood baan u qaybiyey, waa laba qayboodoo ka mid ah ayaan qaatay. Qaybtanna maxay noqonaysaa? Three of a five. Haddaba this is a desired, waxaa la yidhaha a division of segment is a point that divides a line segment in desired proportions. R1 ratio R2. This is R1 means ratio, waa value of here, and this is R2 is another ratio, another number. Waa 2 over 3. Iminka haddaynu tusaale usoo qaadan linekan, ratiodan maxay noqonaysaa? R1 intanaynu u qaadanaynaa, kanna R2 baynu u qaadanaynaa. Ratiodaas markaa maxay noqonaysaa? 5ka linekaa shanta qaybood inuu qaybiyo u kala qaybiyo waxay noqonaysaa R1 ratio R2. This is desired proportions. As markaa division of segments wuxuu noqdaa pointkaasi wuxuu halkaa ka qaybinaya. Matalan pointkaasi haddaan D halkaa u bixiyo, point D waa internal division imika weeyaan. Waxaa dhici karta inuu u qaybiyo halkaas point A markuu yahay, halkana point B markuu yahay. Haddii point A lineka A B extended lagu sameeyo, extended la fidiyo, pointka halkaa yaalla haddaan ii ku soo qaato, pointkaasi waxaa loo yaqaanaa external division. Kanna maxaa loo yaqaanaa? Point D, A iyo B lineka u dhexeeya waxaa loo yaqaanaa internal division. External division iyo internal division ayaa loo qaybinaya line of segment. Bal haddaad ardayow tusaalaha ka soo qaadana qaybteenna koobaad, internal division muxuu yahay baan leenahay. Internal division, I have this Cartesian plane, Cartesian coordinate kanan haystaa. This is x axis and this is y axis. Laba barood baan ka dhex taabtay planeka, laba barood baan ka dhex taabtay. Waa point A coordinate bay iskeedu leedahay, point B na another coordinate bay iskeedu leedahay ardayow. Haddaba pointka D ee halkaa ku yaala waa desired proportions, waa desired point aan anu go'aansaday. Kadibna waxaan labadii barood bar u dhaxaysa ayaan taabtay. Waxaa loo yaqaanaa pointka internal division. Sideen ardayga ku soo saaraya coordinateska pointkaasi? Awal waxaa taqaano dugsigii form two-ga kusoo dhigatay midpoint of a line A B. Haddii A B lagudhaa midpointkeeda soo saar, waa line koo laba loo kala qaybiyey. Laakiin maanta waxa weeyaan ratio ayaa taalla. Waxaa laga yaabaa pointkan inuu xaggaa u durko ama inuu xaggan u durko. Bal hadda ka soo qaad hadduu bartanka ku dhici lahaa, dee waa midpointka aad form two-ga kusoo dhigatay ardayow. Kaasna qaacida ayuu lahaa, laakiin maanta waa uu ka duwan yahay maadaama linekeenna pointkeennan D ama uu xaggaa u durki karo xagga B ama xagga A u durki karo. Haddaba sidee lagu soo saaraa coordinateskiisa ama barihiisa? The coordinate of D is given by this. Qaacidadan ayaa ardayga ku heli doontaa. Coordinate of D waxaad ku helaysaa qaacidadaasi. Ardayow xifdi, waa la proof gareeyaa, waqti uma hayno. Sidaa la ajligeed waa inaad ardayga pointka qaacidada haysa. Internal division maxaa lagu soo saaraa? D coordinate-ka D waxaan ku heli doonaa R1 waa ratioda koobaade, numberka koobaade oo lagu dhuftay coordinate of x2, plus baan leenahay R2. Eegadaha R1 baan marka hore qaatay iyo x2. Mar labaad waxaan u geynayaa R2, waxaa lagu dhufanayaa x1. Intaa waxaa loo qaybinayaa labada R baad ku geynaysaa ee ratiodeena ah. Comma-ad leedahayna waa coordinate, intan waa qiimaha x bay siinaysa, x coordinate, qiimaha x ee pointkaasi. Haddana waxaan leenahay R1 iyo Y2 sidii si leeg, plus baad leedahay R2 iyo Y1 loo qaybshay baad leedahay R1 oo lagu daray R2.
Qaacidadaas waxayna siinaysaa inaynu soo saarno internal division of a line segment. Internal division of a line segment. Pointkan muxuu sheegayaa? Haddii R1 iyo R2 ay la mid noqdo 1, then the coordinate of D is the midpoint of the line segment buu noqonayaa. Macnaha haddii R1 kaasi iyo R2 hadday labaduba isleegaadaan, hadday labaduba intay isleegaadaan one leegaadaan, pointkan wuxuu noqonayaa marka automatically midpoint buu noqonayaa. Bal ardayo, hadda tusaalahan eegna. Haddaba tusaalehenu wuxuu sheegayaa tusaalaha internal division, intaynaan externalka u gaadhin, internal divisionka aan eegno. Find the coordinate of C, soo saar barta ama kulamada C that divides, taasoo u qaybinaysa the line joining two points. Laba barood baan haysanaa, A iyo B. A iyo B mar haddaad arday oo haysatid laba barood A iyo B, bal hadda halkan fiirso. A waa kan, pointka A waa kan 1,6. Halkan waa 1, ardayow, waa coordinate, waa x axiska, waa x value of 1. Halkanna waxa weeyaan 7. Halkay ku kulmeen baan leenahay? Waa 1 oo x iyo y oo 7. Pointkaa waan haystaa. Lineka pointka kale ee point B, coordinate of point B isna muxuu noqday? 6 oo x ah. Eegada waa 6 oo x ah iyo y oo minus. Xaggana ku dhacaysaa markaa waa pointkaasi, maadaama waxda afraad buu ku dhacaya, kana waxda koowaad buu ku dhacay. Labaduba x waa plus, kana x-ta plus, y-duna waa minus. Hadda waxaa la yidhi waxaad soo saartaan divisionka. Haddaba maxaa la yidhi? In the ratio, saamigana layna siiyey. Saamigan muxuu sheegayaa? Haddaan labada isku daro, labada qiimo waa shan. Linekayga shan qaybood baan u qaybsanaya, ardayow: kow, laba, saddex, afar. Eegada afar space waa kow, laba, saddex, afar, shan. Spaceska ayaa tirsanaysaa. Shan space baan haystaa, afar space, shan space baan haystaa. Shan linekayga shan qaybood baan u qaybiyey. Haddaba maxaa la yidhi? Two ka ratio three, two ratio three ku division garee baa la yidhi. Bal hadda halkaa ka soo qaad, intan maxay noqon kartaa? Intan haddaan two u qaato, qaybtanna maxay noqon kartaa? Three. Waa ilaa halka intaasaa two ya, intanna waa three. Pointku xagu markaa u durkaya? Pointka layna weydiy waa meelahaas, waa inuu ku dhacaa meelaha, waa inuu ku dhacaa pointka C. Coordinate of C waa inuu halkaa ku dhacaa inahaasi. Bal haddaynu soo saara, ardayow, waxaynu naqaanaa markaa internal division iyo external division marka laga hadlayo, haddii ratioda layna siiyey ay positive tahay, haddii ratioda layna siiyey ay positive tahay, waa internal division baa dhaca. Bal haddaba fiirsa iminka ratioda layna siiyey, ardayow, waa two ratio three, two ratio three. Haddii Soomaaliyan ku idhaana waa two saami three. Shay baa ka koobnaa shan qaybood, laba ka meelood, laba qaybood iyo saddex qaybood baa loo kala qaybiyey. Bal hadda hadday dhacdo kaas, maxaa dhacay? Internal division. Waxaan lagu garan waayey, ratiodu waa inay positive noqotaa. Hadday ratiodu negative noqoto, external division baa dhacaya. Ratioda layna siiyey hadday positive negative noqoto, external division baa dhacaya. Bartu lineka A B xagga dibadda ayay ka tahay. Bal hadda since the ratio is positive, waa tusaalaheena markaan eegnee, then C is an internal division. C-du waxa weeyaan waa internal division. Maxaad ku garatay internal inay internal division tahay? Kadib because baan leenahay, maxaa yeelay, because sababtu A B, A C and D C and D C, A C and D B, sorry, A C and C B are at the same direction, are in the same direction, in the same direction. Waa isku jiho, isku is the same direction. That's why ay positive u soo baxday ratiodu. Bal haddaynu ka shaqayna haddaba coordinate of C. C, ardayo, maxaa lagu helaa? Sidaynu qaacidada halkaa ku aragnay, waxaa lagu helaa R1 baad leedahay, waxaad ku dhufanaysaa x2, waxaad u geynaysaa R2, R2 waxaad ku dhufanaysaa x1, waxaad u qaybinaysaa labada R isku geysa labadan. R1 iyo R2 na waa kan, R1 iyo R2 waa kuwaasi. Kadib waxaa le waan isku geynaynaa. Qaybtaas waa x-tii, comma baan leenahay. Y1 waxaan leenahay, R1 waxaan ku dhufanayaa Y2, plus baan leenahay, R2 na waxaan ku dhufanayaa Y1. Waxaan u qaybin doonaa R1 oo loo geeyey R2. That's the formula of internal division of the line segment AB. Bal hadda ardayo ku bedbedel haddaba, maadaama kan uu yahay x1, kana uu y1 yahay, kana ka soo qaad x2 iyo y2, ku kala bedel. R1 iyo R2 na waan haysanaa. Since baan leenahay, maadaama ratioda aan haysanaa R1 ratio R2 ay la mid tahay 2 ratio 3. Bal ardayo haddaba ku bedel. Halkaa maxaan ku bedelaa? R1 waa 2, C waxay u dhigan tahay waa 2, waxaan ku dhufan doonaa x2 oo ah minus 3, x2 oo minus 3. Bal hadda arday u fiirso, R1 waxa weeyaan waa 1, Waa two bay u taagan tahay halkaa. X two-na waxay, arday, u taagan tahay minus three. Waxaan u geynayaa intaa. R two maxay u taagan tahay? Waa three. Waxaan ku dhufan doonaa x one. X one halkay taallaa? Xaggan maaha, waa halkaas. X one waa one. Intaa waxaan u qaybin doonaa waa R1 oo two ya, waxaan ku dari doonaa three. Comma baan leenahay, qiimihii waayadaan soo saaraya. Kadib maxaan samaynayaa? R1 waan haysanaa, waan aqaanaa, two. Comma baan leenahay. Y two maxay u taagan tahay? Y two, sorry, halkaas waxa weeyaan, raalla ardayow, halkaas waa six, waa x two baa six ah, y two waa minus three. Waxaan ku dari doonaa R2 oo three ah, waxaan ku dhufan doonaa y one oo u taagan seven, y one oo u taagan seven. Waxaan u qaybin doonaa intan ayaan soo qaadanaya, two plus three. Waan soo xidhayaa maadaama coordinate la weydiiyey. Halkaa markaan marayo waxaan suubinayaa amaan ka shaqaynayaa inaan simplification of this brackets aan sameeyo. Waxaan odhanaya markaa c waxay u taagan tahay, coordinate of c waxay noqonaysaa labadan, arday, oo isku dhufo waa 12. Two times six waa 12, plus baan leenahay three times one waa three, division labadan, arday, oo isku dar waa five. Comma baan leenahay, two times minus three waa minus six, two plus baan leenahay three times seven 21, divide by baan leenahay, arday, oo labadan isku dar waa five. Halkaa markaan, ardayo, maraya, c waxay u dhigan tahay labadan, arday, isku diro 15 divided by five. Comma baan leenahay, labadan, arday, oo kala jar waa imise? Waa plus 15 divided by five. Halkaa maxaa ka soo baxay, ardayow? Labadan markaad isku qaybiso waa three, labadan kalena, ardayo, markaad isku qaybiso waa three. Sidaynu filaynay, halkaas hadday tahay x ka soo qaad three, halkanna hadday tahay waa three. Coordinate of c markaa muxuu noqonayaa, ardayow? Wuxuu noqonayaa three comma three. Internal division baa markaa dhacay, internal division baa dhacay. Hanku yaro xasuusiyo, haddii ratiodan R1 iyo R2 hadday isleegaan lahaayeen one, jawaabtu ay la mid noqon lahaayeen one, waxa midpoint bay noqon lahayd, bartanka ayay ku dhici lahayd. Laakiin maanta ratioda ayaa kala weyn, divisionka ayaa kala weyn, oo xagga A-da ayuu line ayay barta si u durugsan tahay. That's why coordinate-ka uu soo baxay intaasi. Waxaynu ku xigsin doonaa example-keenna labaad. Waxaynu insha Allah eegi doonaa, maadaama aynu tusaalahaas uu ku saabsanaa internal divisions, waxaynu eegi doonaa tusaale ku saabsan external division. Horta external division muxuu goormuu dhacaa baan leenahay, ardayow? External division, the construction markaan dhisayno of a point E lying beyond the end points A and B. Ka soo qaad line-kanaan haystaa A B. A waa kan, B na waa halkan. A iyo B baan haystaa. Haddii A B aan extended ku sii sameeyo oon sii fidiyo, A B baan sii fidiyey, extended baan sii fidiyey, pointkaas hadduu halkaa ku dhaco waa beyond. Pointka E wuxuu ku dhacay A iyo B dabadiisa. Marka waxaa dhacay external division baa halkaa ka dhacay. Markaa external division wuxuu kaga duwan internal divisionkii. Internal divisionku wuxuu dhacayay A iyo B bartankooda, oo halkaasay pointka E imanaysay, ama xaggan A ha u dhawaatay ama B ha u dhawaatee. Laakiin maxaa maanta dhacay? External division. A iyo B dabadeeda ayay division ka dhacay. Marka waxaan leenahay, bal hadda halkan u fiirsa, A iyo B waa kuwan, laakiin E waxaynu naqaanaa external division. Note that, waxaad ii xasuunaadana, ardayow, note that the direct length is negative, maadaama dherarka ratiodu negative bay soo bixi doontaa, maadaama ay opposite isku yihiin oo xagga dambe ay ku dhacday E-da. Marka waxaa lagu coordinate of E external division E waxaad ku helaysaa, tii hore waxay kaga duwan tahay, tii hore halkaa plus bay ahayd halkaa, ardayow, inta kale waa isaga mid. Tii hore halkaa plus bay ahayd maadaama ratiodu ay positive ahayd oo internal division dhacayay. Iminka external division markuu dhaco, waxaa dhacaya halkan negative bay noqonaysaa. Labadii R1 iyo R2 gan marka hore isku geynaynayna negative bay noqonaysaa. Halkaas way ku kala duwan labada qaacido, ardayo. Intaasaa ahay. Qaacidooyin badan oo lagu helaa way jiraan oo bugaagtu way kala wada duwan, laakiin buuggeenna secondary-ga ee form three-ga, gaar ahaan chapterka shanaad analytic geometry, qaacidadaasu inoo qoraya. Taasay insha Allah ku salayn doontiin idinkuna muqararkiina. Bal hadda tusaale ku saabsan aynu eegno isna. Find the coordinates of D. Soo saar coordinate of point D. Waxaa soo saarka kulamada D that divides the line joining, line-ka isku xidhaya, baraha isku xidhaya. A haddii la sawiro iyo B haddii la sawiri lahaa, line baa ka soo baxaya. Ratiodu haddii in the ratio, ratiodana markaa divisionku ku dhacay. Ratiodana, ardayo, maanta waa negative. Maadaama ay negative tahay, wuxuu ku dhacayaa waa external division maa maanta dhacay. Since the ratio is negative, then D, D-du waxay noqonaysaa is an external division.
Maxaad u jeedaa external division? Pointka D wuxuu outside of ka noqonayaa A iyo B line segmentkeennibuu dibadda ka baxaya, dibadda kaga dhacaya. AD waa AD. Markaan halkan leenahay matalan ka soo qaad AD, maxaa loo jeedaa? Markaan halka haysano A, halkana B haysano, halkaas haddaynu haysano D, AD macnaha maxaa loo jeedaa? Baladeeg, AD iyo DB are in opposite direction, waa opposite direction bay ku kala yaalaan, opposite direction bay ku kala yaalaan. Bal hadda furfurista haynu eegna haddaba. Solutionka ila soo eeg, ardayow, si aan u soo saarro divisionkaasi. Divisionkaas aynu u soo saarno, waxaan leenahay bismi illaahi raxmaan raxiim. Solution, furfuris, solution. Maxaan haysanaa baan leenahay? Ratiodan qaar waxaan u qoraynaa, ratiodan waxaan u qoraynaa a minus a ratio 3. Waxaa loo qorayaa minus a divided by 3. Minuskaasu labadaba uu ka dhexeeya, labadu waa maanta waa minus, labadu waa minus. Bal hadda e-da si aan u soo saaray d, coordinate of D external division markuu dhacayo, waxaan leenahay R1 x2 baan leenahay minus, halkii hore plus bay ahayd, R2 x1 oo loo qaybshay baan leenahay R1 minus R2, comma. Halkii hore plus bay ahayd labadaas, halkaas plus marka hore internalka inoo ahayd, iminka externalka waa minus. Waxaan leenahay R1, waxaan leenahay R1 Y1, y sorry, Y2 plus minus baan leenahay R2 Y1 divided by baan leenahay R1 minus R2. Ardayo, adoo haddaba intaa haysta, bal hadda barahaynina waa kuwan. X1 kaa u bixi, Y1na kan u bixi, x2 kan u bixi, Y2na kan u bixi. R1 waa kan, R2na waa kan. Bal hadda innagoo haddaba intaa haysanaa, ku kala bedbedel mid kasta. Maxaan haysanaa? Laakiin xasuusnow ratioda minuska halkaa ka horreeya, eightkuna minus buu yeelanayaa, threeguna minus buu yeelanayaa. Kadibna waxaan leenahay, waqtigoo indhahaya awgeed, waxaan leenahay toos baan ugu bedelay. Waxaan leeyahay R1 maxaan qaadanaynaa? Minus eight, comma baan leenahay. X2 maxay u taagan tahay halkaasi? Waxay u taagan tahay three, plus minus baan leenahay, waa minuskaasi. R2 maxay u taagan tahay? Waa minus three lagu dhuftay x1 maxay u taagan tahay, ardayow? Waa minus two. Bal adeega eeg saan wax halkaa u samaynayno, ardayo. Haddee eeg calaamadahaasa loo ilaalinayo. Divided by baan leeyahay R1, ardayo, maxay u taagan tahay? Minus eight. Minuskaas waa formulada, kana ratiodu minus three buu wataa, minuska labaduba ka dhexeeya minus three, comma baan leeyahay. Imika x coordinate baan imika soo saaraynaa. Haddana y-dii baan bilaabaynaa. Waxaan leenahay R1, arday, waxa weeyaan waa eight baan leenahay, minus eight lagu dhuftay y2. Y2 maxay u taagan tahay? Minus four. Koob soo xidh baan halkaasaan ku soo xidhaynaa. Minuskaas waa kii formulada. R1 maxay u taagan tahay? Waa R2 minus three. Halkaa waxaan ku dhufanaynaa, raallahaada, waa minus eight. Y2 maxay u taagan tahay? Minus four. Spaceka oo igu yar awgeed minus. Halkan waxay u taagan tahay minus three. Kanna muxuu noqonayaa, ardayow? Y1na maxay u taagan tahay? Waa one. Intaa markaa halkaa joogo waxaan leenahay minus eight minus into minus three. Waan soo xidhayaa markaa, saasaan u soo xidhayaa. Intaas waxay u dhigan tahay labadan arday oo isku dhufo minus two four. Labadan arday oo isku dhufo horta marka hore labadan aan xalinayna waa plus six, minuskaana ku dhufo minus six. Waayo divided by baan leeyahay minus eight. Labada arday oo isku dhufo plus three, comma baan leeyahay. Labada arday oo haddana isku dhufo waa plus 32. Ardayo, intan isku wada dhufo, minus minus ku dhufo three, threena hal ku dhufo plus three. Waxaan u qaybinaynaa intanna maxay noo soo baxay? Minus eight. Labada arday oo isku dhufo, kan kan ku dhufo plus plus three, soo xidh. Halkaa maxay nooga soo baxay, arday? Isugeyn iyo kala jaro. Labadan arday way isku tagaanoo waa minus 30, maadaama labaduba taban yihiin, negative yihiin. Labadana way kala go'aano waa minus five, comma leeyahay. Labadan arday way isku daraan, isku tagaano waa 15, addition baa ka dhacay, labaduba plus. Labadana way kala go'aano waa minus five. Halkaa markaan haddaba joogo, labadan arday markaan isku qaybinayno, labada minus plus minus minus u qaybi waa plus. Haye, labadana isku qaybi waa plus six. Waad ila socotaa baan jecelahay, ardayo. 35 minus five u qaybi. 35 minus five marka loo qaybi, horta minus ii dhig, maadaama halkaa plus yaallo. Plus u qaybi minus. Plus marka loo qaybiyo minus waxaa dhacaya waa minus. 35 shan u qaybi waa six, sorry, 35 marka loo qaybi waa seven, raallahaada. Halkaa waxaan ka aragnay markaa the coordinate of D is waxay soo baxday waa six iyo minus seven. Xasuusno, haddii aad sawirto pointkaas wuxuu ku dhacayaa labadan barood meel ka baxsan buu ku dhacayaa. Baladeeg, kan wuxuu ku dhacayaa waaxda labaad, kanna wuxuu ku dhacayaa waaxda Afraad buu ku dhacayaa. Kanaalkuu ku dhacayaa, ardayow? Kanaalku ku dhacaye waaxduu la mid noqonayaa? Waaxda afraad buu ku dhacayaa, laakiin B-da ayuu dhinaca ka sii durkaya, B-da ayuu dibadda uga baxayaa. That's coordinate of D is that this external internal external division baa dhacay. Markaasi waxaad insha Allah exercise-ka kala socon doontaan buuggeenna fontshiga, page-ka 171. Exercise-ka ka dambeeya ayaad insha Allah tegi doontaa. Casharkuna halkaas ku qoray, exercisekiisana halkaasaad kala socon doontaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Aad baad mahadsantihiin.